Maanta maxkamadda irdina 100% waa ku qanacsannahay.
Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir.
Muddo kadib waxaa lasoo gebagabeeyey kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u hadalhaysay. Maxkamadda sare ee dalka maanta waxaa laga filayey in go'aan uu ka soo baxo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaana waxa uu sheegay in Sid Cali Macalim Daa'uud kadib markii ay qoto dheer kiiskan baaritaano kala duwan u sameeyeen, baaritaan ay ku sameeyeen go'aanadii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka gobolka oo ayiday xukunkii ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, waxaana Sid Cali maxkamadda sare ee dalka ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Lul Cabdilcasiis Maxamed. Runtii kiiskan bulshada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay u sugayeen, wuxuuna ahaa kiiska ugu hadleynta badan maxkamadda gobolka. Tan racfaanka ayuu soo maray, dil toogasho ayay ku xukumeen. Tan sare oo maanta u joogay Sid Calina ugu dambeyn iyaduna waxay ku xukuntay dil toogasho oo ah khasaasta marxuumad Lul Cabdilcasiis, waana maxkamadda ugu dambeysa ee kiiskan go'aanka ugu dambeeya ka gaaraysay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda sare ee dalka ee ku aadan kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud.
Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale waxaan la hadalnay ehelka marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed oo sheegay inay ku faraxsan yihiin go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka.
Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay insha Allahu tacaala. Wax walban Ilaahay agtiisa ayay jiraan, wax walboo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan kasoo dhammaan ma dhammaadaan insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda irdina 100% waa ku qanacsannahay.
Sidaa filaysay ma idiin noqdo xukunka?
100% sidaan filayna annaga ma aana doonayn. Waxaan doonayna annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helna, cadaaladna dowladda waa ka helnay, maasha Allah.
Duula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.